Weydii inaadir waaye, bal ana su-aal baan weydiinayaa, laba su-aal
Waxaad tiri aduu nin Habar Jeclaatay saan kuu gar. Waxaad
May, Habar Awal weeye ninku, may, Habar Awal.
Ninkan mahawara wuxuu yidhi waxay ka faa'iidaysanayaan ninkan inay SSC Khaatumo way ka faa'iidaysanayaan siduu ula shaqeeyo, wada shaqayn ula. War halkan waxaa degan niman Habar Jeclaa oo Aadamadoobe baa nala jooga oo Burcana degan, Laascaanood iyo gobolka Soolna degan, nala degan oo annaga jooga. Kuwa maanu ka faa'iidaysano aan dhahno noo soo tuuban raaca reerihiina. Waxa annagu kuma shaqaysanaa. Annagu ra'yigayga iyo maskaxda iyo maamulkayga iyo qadiyaddu meel bay noo taagantay. Nin samafalaana kama faa'iidaysana.
Dee taasi su-aal maahe, ha, taasi ha, su-aal maahe.
Waad ka faa'iidaysanaysaa, waxbaad ku qarxinaysaa. Annaga ma qarax baan ku qarannay? Faa'iidadaad noo sheegaysa waxay iyo ceeldoon wuxuu noo qabanayo.
Maya, war Axmedow, ma aadan ma uu fahmin baan malay. Cilmi niyo siyaasadda ma yaqaan, bal cilmiyo.
Aadan Madoobe kula joogana ka faa'iidayso dee wixii aragtidiisa ah waad uga baahan tahay.
Maya Axmed, waa runtii anu may dee xidhiidh ninkan waanu leenahay, laakiin annagu hadda ninkan khatar uma aragno.
Dee soo ku sheegaya, soo ninku yidhi maaha adiga meel buu ka anfacayaa ee halkuu ka anfacaya ka qaado, laakiin anagu maanta deegaanada kale nin walba hal meel maxaa la yidhi, maxaygu maqaarku meesha xubuu ka ursaa samayn. Marka maanta dadka kale wuu cambaaraysan yahay. Waxaan ku yidhi Habar Jecle raadkiisaa dul maray, ma ogola, waanay khaarijiyaan, waa suuragal kowdhi. Annaga Annaga lafteeda chance laga heli maayo oo dee uu noo soo
Axmed, su-aal kale aan ku weydiinaya. Idinka chance ka heli maayo, ogahay. Warigu niman laa dheereer mucaaradaa tihiin, hadda waa idin ogahay, aad baan idin salaam. Axmed, su-aal baan ku weydiinayaa, bal ka waran horta niyow, su-aalo badan baa horta meesha ku jira. Cabdimaalig way iga soo dhex galeene, war kaloo meesha saaran baa jira. Axmedow, adiguna nin siyaasi aa tahay. Caawa qoladii odayaal reeraha ka mid ah ee reerkan Garxajiska ah ayaa la xidhxidhay. Nimankaa Barjecel waa ti la yidhi afarta qori soo xereeya. Odayga Cabdiraxmaan Ciro baawar buu isgeliyey, iyagii reerahoodii buu ka bilaabay. Caawa nimankii waa xidhxidhay, meeshii meel duleedka Ceerigaabaa lagu weeraray, xuruntii dhammayda ciidanku haystay baa la weeraray. Bal ka waran arrinka nimankii G36 ay gacantooda ku sameeyaan inay caawa iyagii weeraraan, bal ka waran sistankii.
Waxay doonayaan un inay arrintan
Waa haddeer warkaas.
Arrinkaa Boqdharkayn bay doonayaan dee iyagu inay ku sharciyeeyaan.
Cabdikariim, ku soo celi, maxaa tini?
Waxaan idhi waxaa jirtay Cabdiraxmaan Ciro waatuu intuu 6 bilood waatuu dhowr bilood qabsado lahaa waxbaan qaramaynaya. Nimanka Habar Jecel waatuu iska diideen oo yidhaahdeen annaga dadkaa naga soo horjeeda ama SSC way hubeysan tahay iyo nimanka hartiga ah dhiibi mayno. Odayga Cabdiraxmaan Ciro reerkiisa waatuu u tegey, wixii ay haysteen ka qaaday. Qaar iyaga ka mid oo dhowr reera la ii sheegay inay ka diideen, iyagiibuu xidhxidha sida la sheegay, ilaa iyo 10 oday buu ka xidhxidhay iyaga. Innagu waxaan sugaynaa inuu qolada Habar Jeclaa xidho, macalin Boqor Buur Madow ku tuuro. Waynu eegaynaa horta meesha isla maraan, laakiinse dadku waxay hadda ay kula taliyeen mar haddii meesha ay marayso dee dowladdiisaa fashilmaysa, dowladdiisu socon mayso haddii uuna awood isticmaalin. Meesha wuu isaga tegaya.
Reerkoodu ka Bilaabayaa marka hore reerkooda.
Reerkiibuu ka bilaabay, laakiin caawa way weerareen. Kuwii laga xidhay reeraha ayaa waxay weerareen kuwii ciidanka ahaa. Saldhiggii lagu xidhay bay weerareen, rasaas baa ka dhacday. Weli hadda wax ku dhintay, wax dhaawaca garan maayo, laakiin sidaas hadda soo
War waxaa mayaga heshiiyeba ilaa dagaalkii Abarabarta dhacay, mayaga heshiiyeba. Waxaan ilaa shanta sano soo socday isku haystaan, beriga dambe soo socotay isku haystaan. Waa mayaga heshiiyeba waxaan
Haa, inaad erso minka Axmed baan weydiinaya, Axmed baan weydiinaya, Axmed baan weydiinaya. Axmed nin siyaasi ah.
Cabdikariim, waxay u socdaan waxa weeyaan.
Maxay u socdaan marka inaad iyo?
Waa arrinkaa Boqdharkayn, waa sida inantu sheegtay dee haddii la doonayo ciidankii isaga laftiisi baa isku arkay dee inuu risk ku jiro Cabdiraxmaan. Marka waa inuu ka bilaabaa. Waa xadhig laakiin fudud oo uu tusayo, uu leeyahay dee isha Cali ninkii dee digni ugu filan tahay. Marka uu leeyahay qoladaydii waa aniga xidhay, dee nin kale oo aan sii daynaya ma jirte.
Qoladii Habar Jeclo marka waa caguhu dhulka ugu dhufanaya miyaad
Halkaasuu buu ku socdaa qoladaa diidanaya.
Dee wuu quusgoynayaa, ma garanaysa martuu xaafadeeda ka bilaabo waa cadaalad.
Qoladaa ka hor timid U socdaa, qoladaa ka hor timid buu u socdaa. Ajandu waa intaas weeyaan, ma aha in wax sii ridan maaha. Halkaasuu ku socdaa. Programka uu watay isagu qaramaynta ah iyo nidaamka uu watana dee inuu shaqeeyaa buu rabaa. Marka hakad baa galay, hakadkiibuu ka saaraya. Waa intaas meen.
Waay, waxaan siinayaa
Halkaa aan ka yara qaato Adoo mahadsan, in badan baa fadhiyey niyo horta dhowr mawduuc baa meesha kuu saaran, dadkuna way iska yara hadal badan yihiin.
Haniyay qaado. Haniyay qaado.
Qofku intuu hadalka wato ma qurux badna in laga soo dhex galo. Dee topiga waxaa meesha loo soo saaray in laga hadlo, moogta. Horta niyow ninkan maanta soo baxsaday iyo inankan wadaadka ee Coldoon.
Horta Coldoon dee si kastoo dadku isu dilaan inaaro, horta ninkan waa nin samafala ah oo khayr ka shaqeeya. Qof magaranaysa qabiil iyo xaafad iyo waxaa lagu ximan karayo ama magaranaysaay lagu maaragtay maagi karaynaar maaha. Ninkani hooyo kurbaysan buu kurbada ka qaadaa, wuxuu ururiyaa dad jeelasha ku xidhan buu kasoo saaraa oo lacaga u ururshaa, kuwa xanuunsanayo silsiladaha ka fura. Dee qof muslina u naxariisanaya kurbo ka rogaya, anigu waxaabaan odhan lahaa Soomaali waa qofkii ugu wacnaa, shaqsiyan baan anigu leeyahay, ma garanaysaa? Ninka anigu Coldoona waxaan odhan lahaa waxa gooni goosiga la yidhaahana isagoo horta ma aaminsan. Ninkani Soomaalinimo iyo Soomaali weyn buu aaminsan yahay, wax la yidhaha Soomaali weyn buu aaminsan yahay. Waxaan gooni goosadkaa iyo ma garanaysaa iyo iskuuladii uu kasoo horjeedi jira dee Abaarsa waad garanaysaa. Waxaan fuqsiga oo dhanna inaan ruu nicmin. Ninkan waa nin shiikha, ixtiraamkiisuu mudan yahay meeshii uu tagaba, hadduu dhulka SSC Khaatumo yimaado iyo hadduu guryahooda reerkooda uu la joogo. Aan waxaan odhan lahaa war ninka ayaan dulmi laga gelin. Anugu waa taasoo dee shiikhaasi halkaasaan anigu ninkaas samafalaha anigu dee agteeda dee samafalo hortagaya. Taasaan horta inaan kaga baxaya. Qofkii dulmiyaya wallahi isagaa dembi ka raacaya. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Tan kale, odaygan maanta Habar Jeclee la qabtay, horta ninkani basaas buu ahaa. Ilaa maantana ma garanaysayay wuxuu iska dhigayay qof waalan. Ciidamadiibuu ma garanaysayay soo dhexgalay, wuxuu is yiri taalka dee waad garanaysaayo Habar Maxbuustu dee jaan dhigi mayso haddaysan maaragtay wax meelaha. Wuxuu is yiri xoogaa bal in ciidamadii ka wardoono xoogaa maaragtay xuuraana buuxaayo. Basaas buu iska ahaa. Markiiba dee ciidamadii heeganka ahaabaa qabtay. Markii dambe la qabtayna wuuba iswaalo, kiiskuuba iska waal. Anugu waxaan la yaabanahaa dee Isaaquu fara badan yahay, reero fara badan baa meesha jooga, ma garanaysaa, dagaalkii ku jira baladan qoladan Habar Jeclo lasoo dhuduuqinayso, kii laga qabtaana ay odhanayaan wuu waala. Anigu dee ma garanayo, Ilaahay caqligan wuxuu inoo siiyey in wax ku kala garano. Horta reerkan horta way ma garanaysaayey way salag leedahay, naf salagle oo waaban la weeye, ma garanaysaa? Markaa dee waajibkiisaa la mariyey, waa la qabtay, jeelkii baa loo diray. Laakiin waxaan odhan lahaa war jeelkii cusbaa weli maba dhammaan, ma garanaysaa? Inaad iska yaro sugtaan baa qurux badnaan lahayd. Midda kale waxaa isweydiin mudan, kii laga qabtaa mi waane wuxuu leeyahay waan gaajoonayey, halkanaan maxay tahay cunto usoo doontay, oo meeshuu jooga oo meelaan waxba lagu cuninba, maxaa khaldan? Midda kale ninku ninkaa miyirka qabee caadi oo reer miyiga xitaa jaacasaadka xitaa halkaa joogo dhan baa wada garanaya, weyne hebel hebel baa leeyahay, ma waalo, waanu garanaynaa, ma garanaysa? Xitaa Habar Jeclada xitaa reerku ka ahaa baa lasii sheegay. Marka niyo waxaan waa kiisiska waal, marka waxaan waa lala fahansay. Ninkan samafalahaana wadigii maanta reerka ku dhegan ee caaya ee la waargagixisa ee hala qabto hala keereeyo, dee anu Habar Jeclay ninkan wuxuu ku xumeeyey garanba maayo, ma garanaysaa? Waa iyaga. Marka niyow anu waxaan odhan lahaa jabhad yaroo meel dhexe mirig mirig leh looma baahna, ama maamulkiina iyo systemkiina aad wada samaysateen dee jabhadan SSB da lagu sheegayaa inaad dee ha ka mid noqoto, ama dee maamulka Khaatumo cusubta ha iska soo raacdo. Laakiin wax yaroo meel iska mirig oo garanaysaa bariga Burcana gashaan dhul iyo degaan iyo waxay xitaa maamul ku noqoto xitaa iyadu xitaa aan ahayn oo iska waalatay baan arkaa, oo odaygooda weyn iyo kooda yariba uu meyd qaadanayo caytamayo.
Maya,
Odayga Buurmada waad garanaysaa, 24 hour wuxuu qaadanayaa meyd ah, maxay tahay sheeg, ciidamada SSB qaranka aamini mayno, waa wixii sidan sidan heblaayo kala aamini. Dadkana haddaysan iyaguba isku kalsoonayn oo sharciyo qabta aysan lahayn, waxay kooda waala noogu soo dirayaan no garanba mayno. Midda kale kii la qabtaa mi waalay. Midda kale meeshan reerkan Isaaq layahay oo dhan baa ku wada jira jiidii, maxaa Habar Jecladan wada waalan innagan maxay tahay noo keenay? Heerahan kale may waashaan ayagu yimaadaan jiidaa, maxaa khaldan? Cabdikariin oo bal isweydii, waa basaas weeye. Laakiin mid baan u sheegayaa, anigu mid baan u sheegaya, Habar Jeclo duulaankan ay soo qaado, qofku horta markuu dagaalka soo qaado waxaa ka weyn oo ka horeeya hadafka uu ka leeyahay dhimashadan, guul-la-aanta soo gaadhaysa. Marka horeysaa dagaalka qaadaysa, weerarka qaadayso, duulaanka markaad soo qaadayso, ujeedaad ka leedahay iyo hadafkaad ka leedahay horta ma ka gaadhaan? Nafa kama gaadhaan. Waa duulaan gardaraa, goobna kuma qabsadaan, guulna kama raacdo, geeruhunba uga korodha, geeruhunba uga korodha. Marna meydkii waxay kaga tegayaan xaafadaha ayagii oo anagu intaan ururna aan dib ka aastaa. Marka niyow wax faa'iiday ka gaadhayaan ma jirto.
Soo Cabdikariinow.
Waana anagu Naga aamusi.
Waayahay, sug Iimaan. Iimaan, way sug.
Soo hordhig, soo hordhig naagtani neecday.
Waa soo
Waa ku dhiibaya, sug inaadeer, way.
Jilicsantan jilicsantan. Soo hordhig in adeer, soo hordhig reerkaygaa lagu Jileecu ma jiriyo.
War bal sug dee inaadeer. Haye, reerkaaga waa difaaci doontaa inaad Meeg haynagaga dhigin meesha.
Iyo haddaad jilicsan tahay, maxay Soo qaadad maalina guul ka gaari lahayd maalin walba.
Saacad baad haysataa, iska dhig mayga dee.
Sug inaadeer.
War Mike u dhig, Mike u kala dhig labada
Waayahay, Iimaanay gal.
Waa noocaa dee, iska galmuudka.
gabdhood. Mike u kala dhig Cabdikariinow.
Reer bay ka mudaharaadaysaa neecdaas, reer bay.
Niyow, maxaa
Rumay ma jirayso.
5 minutes see. 5 minutes see niyo isku staa.
Waniyo noo soo dhig mayga dee, na soo hordhig mayga.
Anagoo dhan deji.
Dee haddaadan jilicsanayn maalmuudka iska gashid waayey.
War maygay soo hordhig naagta saacad bay haysataa hadda miyay isku ilaalinaysaa mayga?
Inaadan ha dhamayso. Iimaan.
Miyay isku ilaalinaysaa?
Iimaanay dee maxaa qaldan qol siyaasadeed?
Miyaad ku ilaalinaysaa dee? Miyaad ku ilaalinaysaa?
War Cabdimaalik baan ka hadlaynaa, dumarka naga daa. Cabdimaalik baan ka hadlaynaa.
Dhamaysatay, soo hordhig mayga dee, soo dhamaysatay ma baroor Maanta oo dhan bay bowda haysay.
Wareedhe. Maxaa qaldan dee? Iimaan. Iimaan, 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 inaadeer dee waa lagu siinayaa hadalkee.
Dee habar maxbuusta waa noocaan iyo ima nool maqal.
Cabdikariinow.
Yaa Ilaahay yaqaan. War bal dee meesha haynagu waalinayna dee ilmaadeer gabdhow. Ilmaadeer hanagu waalin, siyaasad baan ka hadlaynay.
Baxay qaado waaye dee saanta wala way waalan.
Cabdikariinow, may maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa Cabdikariinow? Eeg, adigaa qolkaaga leh. Waxa weeyaan waan saaranahay, reerkaygaa lagu raftay halkaa, mawduucyaa saaran, mawduucyadii waa laga gudbay, reer baa lagu raftay, reer baa lagu tasbiixsaday. Isnod iisi baan leeyahay Habar Jeclo walee waa reer la gaari waaye. Haddaad Yurub kaga mudaharaado Habar Jecla dhaan, Habar Jecla dhaan, hadduu ina
War mawduuci ninkaan ka hadalnay ma noo fasaxi.
Waaniyo naga galmuudka dee, naga galmuudka.
Inaadeer waa ku siin.
Waa naga
Sug inaadeer, bal gabadha wax way tabanaysaa, bal hadashe, sug. Inaadeer sug waaye.
Inaan waaba uga baxay hadalkaba siiba dee la sugi kari mayso, waa habar maxbuusta.
Naadee Iska galmuudka baxid lahayna saacad baad baroorinaysaad bawdaa meesha kaasaad reer ku mudaharaadaysay. Waar may maqlaysaa Cabdikariinow? Halkan mawduucyaa kuu saaran. Ninka halkan saaran waa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxba naagtan kama gelin, iyay noo kala qoora salaaxin. Waa nin reer Shixi Saxaaqa. Iyada maxaa uga cabaa? Maxaa iyada ka galay? Habar Jeclaa ku dhegsan, habar jecel naa haddaan ku dhegsannahay, haddaan xambaarnaba dee waa annaga inankayga.
Waaya Iimaan, Iimaan, inaadeer Iimaan, horta dhegeyso horta.
Ka galay iyada?
Haye, Iimaan, isug dee horta.
Iyada maxaa ka galay? Ma u kala qoora salaaxaysaa? Iyadu yay tahay? Yay tahay iyadu?
Dee bal horta sug. Horta bal sug.
Ha aaminto ciday tahay
Anaa kuu sheegaya, sug horta. Dee horta gabadhan lagama inaadan Iimaan miyaan horta
Maxaad u qaban weyday markay reerka meesha ku aflagaadaynaysay?
Maya, maya.
Meesha mawduuc baa laga hadlayay, ma reer baa laga hadlayay? Maxaa loogu rafanayaa reerkan dee Habar Jeclo?
Inaadeer bal dhamayso wasiirkii dejinaya idinkoo dhane ilma adeerayaal dee gabar lamaydama sheekaysan karo. Siyaasad baanu ka hadlaynaa ee aanu idin qabano, reerkiina meesha lagagama hadlaye.
Oo miyaan laga hadlay?
Qofku hadduu hadalkiisa dhamayo.
Cabdikariinow.
Waaya inaadeer gacal, waaya hadal inaadeer adigu bal 3 daqiiqaan ku siinaya.
Waxa Eeg, mayga may soo hordhigto horta.
Isdifaac oo inaadeer aamus marka. Haye, hadal.
Haya waaye, isoo hordhig mayga haddaba, iiga baxinaadir. Saacad bay halkaa gabadhaasi ka hadlaysay, reer bay ku tasbiixsanaysay. Cabdimaalig arrintiisii macal reer bay u cuskatay. Oday halkaa saaranoo miskiin oo beri hore aan sawirkiisa arkaya oo lalahaa uu
Inaabti dacwada joojiyo, Dhulbahante ku xiro.
Waaniyow naga galmuudka dee, dacwad lahayna hooyadin jileeca kawase waxaan wada jilicsana naagaha naagu dhalan maxay ahaayeen?
Dee ku xiro, ku xiro, nagu xiro
Waar galamuudka dee, galamuudka xoolay xooluu keeneen. Halkan baad ka baroonaysaa, reer baad ka mudaharaadaysaan ood magaca Habar Jeclaad ku tasbiixsanaysaan.
Anaa Cabdimaalik baan ku hadlaynaa dee, naagtan waa naga qaba, islaanta waa maxay?
Waar hooyadiin baa waalana jilicsan ee jilicsantu dhashay, rag iyo dumar ismadhaantiyo dhasheedii galamuudka.
Waryaahe, Gabadha muudhka ka gala, ha hadashee.
Ismadhaantiyo dhasheedii.
Inaad ha dhamayso gabadhaas.
Jilicsantu keen.
Inaad ha dhamayso.
Halkanaad ka barooranaysaana waad mudaharaadaysaan oo reer baad ka mudaharaadaysaan. Maxaa idiin diiday inaad ku socotaan mawduuca meesha yaalla? Reer Habar Jecel inaad ku rafanaysaan.
Dee adigu toobigga inaadeer adigu ma eeg, dhegeyso, dhegeyso.
Cabdikariino.
Iimaane, inaadeer dee ma gabadhanaad rabtaa inaad la hadashin mawduuca
Gabadhu waar gabadhu miyaanay saacad reer ku rafanaynin Cabdikariin oo adaa qolkaaga lehe? Maxaad u istaabgaray wadaad u odhan weyda meesha reer lagagama hadlayo?
Waayahay, ku rafo, qaylada naga daayo. Suga.
Odaygii saacadda dhan ninkaa wadaadkaa ku rafanaya adigu.
Maxaa kaa galay wadaadku hooyad?
Wareedhe.
Maxaa kaa galay wadaadku? Waayo waayo dee wadaadku ma dhuubahantaa mise waa adiga reerkaaga ma hartibaa?
War bal yaa Ilaahay
Maxaa kaa galay?
Bal inaadeer bal suga, bal suga, suga, suga.
Maxaa kaa galay wadaadka? Wadaadka yaad
Inaadeer Iimaane, maxaa qaldan dee? Iimaane, maxaa qaldan inaadeer?
Waa dadka muud saaro. Waxaan ku idhi niyow, inantani hadday inantan hadalkeeda intay israacsato siday u hadashuun dee ha u hadasho. Maxay qaqaqadan lahayd iyadu?
Ha u hadasho.
Eeg, haddii lagu caayo wuu kuu fasaxay inankii, wuxuu ku yidhi gabadhan caay oo la hadal oo la gogoosay buu ku yidhi, halkaa la mar. Laakiin ragga maxaad u caayaysaa? Ad odhanaysaa un waar muud galaya.
Inaanay gabadha la hadal, laakiin ayada jooji hadalkaaga wada.
Waaryaahe, waaryaa niiko uma baahni dee, iga gala muudka. Waar dee iga gala muudka, niiko uma baahni hooyadii. Maxaa la wada niikinaysaan? Anigu iga galun baan idin leeyahay muudka.
Oo meesha ka tuurniyo.
Waar tuur lahayna doqonyow dhareerkani gal muudka, annagaa noo niikinine.
Ruuxa naga tuurniyo.
Inaadeer dee.
Naagtan dood mahaysee, ka tuur qolka niyow. Waxa ma sheegaysa naagtan, waxa allaale waxay sheegaysa
Dee inaadeer Iimaan gacal, inaadeer gacaliso, waxa weeye horta dee nidaam baynu ku soconnay. Qofku wax waa sheegi karaa.
Laakiin waxa qaldan oo meesha jira waxa weeye, mawduuc baan ka hadlayn. Idinku gabadhu waxay ka hadashay inaa mawduuca nala raacdin maaha. Waxay ka hadlaysay maxaa Habar Jeclaanaha hadhiya habeen wax ka sheegnaa.
Eeg,
Qofka halkaas soo fadhiisanayo dhihi kara Habar Jecle wax ka sheegin maxay tahay?
Inantaas
Siyaasad baanu ka hadlaynaa. Habar Jecle cidina halkan kuma maagayso.
Maya, Cabdikariinow.
Waa reer qabiilo halkaa degan. Inaadeer.
Cabdikariinow, dee hawshuba waxay ku yartaa.
Bismillah.
Habar Jecla ma caayne, ninkaas waa basaasuun baa.
Cabdikariinow, hawshuba waxay
Inaadeer muurka gal aadna, inaadeer hani inaadeer gacal.
Maya, Cabdikariinow, garaad qofku wax uu garaad ninku qowlad wax
Nimankaasaa siinaya, asxaabtaasaa siinaya. Isug inaadeer gacaliya oo dhiibaya, sug inaadeer, sug waaye, ninkaasaan siinaya.